Xijaabka muslimiinta meel guday fagaaraha Taxriir la eraw oo kiyaala gabar Huda Shacraawi la eraw gubti oo kiyaala Qaahira kiyaala fagaaraha Taxriir la eraw. Maalintaas gudumay gabro Masaaridi James galadan la surwaalo James galadan la. Nicmada Soomaaliya taal wadan badan ayaa, laakiin maalin kasta maalinkaas meel hanin horay fitna dhamaadana on dhamaadan on dhamaadan. Fitnadaas Ilaahay noo badbaadi. Nimankii oo nin horseedeen ataqarrub reer galbeed in la iska weelo, la iska gaalaysiiyo oo dadka culimada iyo mu'miniinta iyo ahlu khayrka dad oona timil ahlu masaajidka in la taxqiiriyo liyas dadka in horseeda in bilaanta xijaabka iyo cifada iyo dhowrsanaanta xishoodka lagu qaado suuga weri ayaan meel araay yani iyo dharaanti ta socod Rifaacata Dahdaawi laan la araay, Khayrudiin Tunis laan la araay, Qasim Amiin laan la araay, laan mardama fasaaday kii mar Daha Xuseen la araay. Nimanka Masaarida iyo Tunis wareegadan badan iyo horta fitnadii iyo sheeneen. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما كنت جرنay kitaabkeeni 40 xadiiثا في التربية والمنهج oo isku lahay Cabdilcasiis ibn Maxamed ibn Cabdillaahi Sadaxaan, doctoorkaas sheekhaas iyo kitaabkan isku lahay. Marka cashirkan idinka dambeeya marahayn may ku bilaabana xadiiska 36aad, الحديث 36، xadiiska 36aad. Can Cimraan ibn Xusein رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، رسول الله مبري: من سمع بالدجال، لكن الدجال ديغا، فلينأ عنه يكون فلينأ عنه يكون. فوالله إن الرجل رجلك ليأتيه إنسادا وهو يحسب سو ملايو أنه مؤمن وسو مؤمن فيتبعه رهاه مما يبعث من أجل ما يبعث ولوس فافيو درادية به الدجال من الشبهات، أما به ماغا من الشبهات، من أجل مما يبعث به، أي من أجل ما كده يبعث الدجال، دجال كبا فافيو به شيء أو من الشبهاتنا، أو أما لما ما الذي كده يبعث به أسبيو أو هسارو أو فافيو من الشبهات. Mana xulul kalaam hadal macan badan ley markuun huwaad ha fiiriya xaaji hogaatar marbaad lanka inseed horley ku raaleer. Xadiidkan may ku digay التحذير من العجب بالنفس, in la isku digay in nafsada aad la yaabta iyo in la isku digay inaad taskiir fayl aad qabto adlam faylat maylan ku hatma iska alay wahuwa yaxsabu annahu mu'min, su mu'min yahay in isgabi reed rahela iimaan jimeele ka burburay. Sababta meet waxyaabaha dajaalka sheego oo xulwul kalaam mantiqi hadal wanaagsan sheego daraadiya oo si daahir ku muuqata bayantus dadaal run ka ale. Xadiiska Abu Daawud wariyey, Imaam Axmed ibn Xambal musnadka, Xaakim fi lmustadrak, Dabrani fi lkabiir fi lmucjam alkabiir. قال الإمام الحاكم النيسابوري أبو عبد الله مبهري: صحيح على شرط مسلم. واحد عن عمران الحسين لأن كان قريشو ورير بني عامر ابن لؤي. رسول الله صلى الله عليه وسلم كعب بن لؤي عامر بن لؤي اسكو كديان حسين كاس أوشي إيه حسين أو سين أرتم كاس جر حسن حسين لك كاس جر ولا أذك أودفيس nabaga widaayahayan jaahiliyadii mardib gacanta nabaga ka islaamay awshii muslim noqday lanka qisa badan lagu hayo nabaga kafta ma jiran. Markii risaalada koyti: yaa Xusein, kam ilaahan cabadta alyawma ahlik, ma ilaah ila caabud? Qaala meeray: sabca, todoba leykee ka caabudi, sittun fi lardi wa waaxidun fi samaa, ilaahagoo irka jara ili dhulka rogta kee rajo gabta eray meeray alladii fi samaa laan ku fi nihaaya islaam. Qaala Cimraan may baray: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam meeray: man samica bidajaali, lanka dajaal dheega, falyancanhu ku dheerday maa ba insaanid afaarigii bay galnay. Fawallaahi ilaahay baga dhaarada eray rasuulka: ina arajula lankii la yatii inseed huwa yaxsabu soo malay annahu mu'minun fayatabichu dajaalka raaye minama min ajli maa yabcathu bihi dajaalu, dajaalka faafiyow oo sheegow oo haqufow min ashubahaati ow limaama ladii kadati yabcathu dajaalu, dajaalka bihi maaga Min ashubahaati marka khatar badan ka sugan in walaa xun isku diga maablan ka dhawaanab meeb walis warsa horta marka la nisaan. الحديث السابع 30 xadiidka 37aad. Can Cabdullahi bni Mascuud Alhudali radi Allahu canhu qaala mari khada lanaa rasuulullahi nin jeexi sala Allahu alay wasalam khadan xariiqan xariiqan dheerna usan jiidi. Uma qaala mari hada sabiilullaahi kan jidka Ilaahay weer. Uma khada may nabaga xariiqay khuduudan xariiqamo can yamiinihi yamiin khati kabiir khadka wiine midigtis wa can shimaalihi bidigtis midigtis xariiqamo kale ku jiida markaas jiida maraysa xariiqamo yaryar. Uma qaala meeray hadihi subul subullo Ilaahay sheegay haan ina hadihi siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula maha subulahaan weer. Qaala Yaziidu meeray mutafariqatun hashar tabsun weere calaa kuli sabiilin jidkaas kori minhaa subul kumida shaytaan waa surun yaduu ilay dadanku weero. Uma qaraa ma akhriye wa ana hada siraatii mustaqiiman jidkay toosan kama fattabicuuhu raha walaa tattabicu subula tubaalo yaryar ratan fatafaraqa bikum maysiinku tabiyaase ama maysiin kula tabaase can sabiil jidka Ilaahay siin kula tabaas meelan kaaran siin jidas. Markuu rasuulka macalin ahay macalinka may kumid ah in wasaa'il iidaax usuubi wasaa'il iidaax inuu suubi sunat dhaqanka macalinka lagu fado sidaas kulan fahma. Hata rasuulka xariiq ulisa gaadi dhulka taray jidku xariiqanto wiin ajara hano yar inaa ku bi ayaduna fasir fada ayaduna fasir fada wadulkan xariiq macalinkana wali ilan suurto walka adaaya haddii loo xariiqi kor haddii sabuur helo kor haddii oo shiid iyo natay dirbe helo kor wala wali tabartida walka idaayayso. Khada lanaa rasuulullahi khadan nin xariiqay uma qaala hada sabiilullahi ilaa jidii kan. Uma khada may xariiqay khuduudan khadyaali can yamiinihi midigtis وعن شمال بيت خد كوينة بيتس خد بيتس ميجتس بيتس أي حريق. ثم قال مري هذا السبل ولا تتبع السبل حسنة رهامو. قال يزيد ما بري متفرقة شرط على كل سبيل منها شيطان وروح يدعو إليه ددن كويرو. ثم قرأ مري وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وتناول وسائل الإيضاح للمعلم يقطع علمك لك إداي أن سبيل الحق واحد جدك حقه كله لكن سبل الضلال كثيرة. أحكام الشريعة تصوم واي ما اختلاف الأمصار والأعصار زمنك يقول الله اسبدلن حق إن لك السمي صدقناها إلى أحكام الشريعة على هدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. كبعض رسولك جد كلام حريق جيد دنياجي يا حريق مكو جيدي. ثم قال مر هاي تنصول وايا في كثرة سبل الضلالة كتفاس ضلالة إن جيد بدني. وفيه اتفاق سبل أهل الضلال على مخالفة سبيل الحق مع اختلاف تشعبهم في سبيل الردة والهواء. قوله على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه فيه كثرة دعاة الباطل دعاة الباطل كنت بان تقصص شهادة الإنس والجن إنس كجران أيضا إنس كالمها. وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون إلى شهادة الإنس شهادة الجن walaaladii oo shahaadul jinniga may garabka siyaayana ghayiga maku gaabayaan in baadnimada ka shaqeeyaan. Wakilaahumaa yajtamicaani ma shahaadul insi shahaadul ma israacsiina fi muxaarafati dacwati alambiyaai calayhim salaatu wasalaam. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura walow shaaa rabuka maa facaluuhu fadarhum maa yaftaruun.
Waayahay, xadiidku may minhaaju tarbiyana tusey inuu dariiqa Ilaahay rana walba weerow kullu naa'iq walba qaylow un ran adduunyada may bajeet waa nabiga sheegay buha walba habaan dalaalkaas habata garab maayo. Ha Mirza Ghulam Ahmad Qadiani iyo Pakistan ku bahay nabi heer war hayle lamba habaa dalaal weed garab la hele naba Nuux, naba Muuse on nool, naba Haarun dadka dhaafi Muuse Saamir markii la raay iyada lan yoomay lan qayli diidan wayna rabbakum raxmaanu fattabicuuni wa atiicu amri warkii gala waay warkii dalaalada se qulubta bani aadamka ka fududa xaqaman ka fudud ahay dadka bulshada meel lan jenglaha lan jengle lan dad maynka ka haday lan ka xanaaneyo lanka gooyo lanka tinta ku hiira lanka raashinka siya lanka daawayo kaas adduunka ka haday dadkana lanka muslixiga ee siling neebi lanka dalaalada wada ma neebi macruuf waay. Maxamed Siyaada shuuciil gaadaler wadan habshantumile dimuqraadi koyt wadan habshantumile qabyaalada koyt wadan habshantumile. Marka dan Soomaali ah yaa la ereyey hos oo liina markis lahay jara yaa xaja lakin la erey diida ler October halwaasaan baar. Marka qulubta bani aadamka saasu siday baadilan ogolaad xaq ma ogolaas. الحديث 38، حديث صدقي سيدات، عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: رو إن الله إلهي لا ينزع العلم، علم مسيبه، بعد أن أعطاكموه مركزا سيكو بعد انتزاعا سيبو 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 مصوبه dadka cilmiga lahay may ku dhiliya jaahil mana lahay walaakin yantazicuhu Ilaahay siibey minhum yojo maca qabdi lculamaai culamada qoblooshada bicilmihim dadka cilmi jolo dhimadayo fayabqaa ma here naasun juhaal dad jaahile yustaftowna walal warsayoon walal kasaanha fayuftowna bira'yihim yay ka jawaabayaan fayadiluuna dhumaayan wayudiluuna wana dhumiyaayan fayadiluuna yo horta dhumaayan wayudiluuna yoon dhumaayan. Ilaahay ma baray yani markuus ku hadlaay Bani Israa'iil hadlaay man lacanahu Allah waqadiba caleyh ulaika sharu makaana wadal an ayad markii la aqri Ilaahay ma eray in walbaan dhuman sheegay daluu kathiiran wa adaluu can sawaa'i sabiil yoon walbaan dhuman dadkan dhumiyan. In Allaha Ilaahay laa yanzicu masiibo alcilma cilmiga bacdan acdaakum markas intisaacan siibo walaakin yantazichu cilmiga siibey minhum min annaas dadka hejoo ku siibee maca qabdi alculamaa'i bicilmin dadka cilmo jiro lagu obloodo lama walka saahiboo dhimad maya iskeere fayabqa naasun juhaal yaraan yastaftuun fayuftuuna bira'yihim fayadiluna wayadiluna. Xadiidkan riwaayadii iyadan tir badanta riwaayad fara badan ka leeyihin. Laa shaka aakhiru zamaanka qur-aankii la nasakho rafcu qur-aanka jeertaas aakhiru zamaan taas ma dhow laakiin dadka hata cilmi yaraada ma sheenay in cilmigii magaalooyin oo cilmi lan saadi jeer yaa baaba'aya baarar hata Soomaali dhan cilmi saas maaha maalinta Sheekh Mursal la dili yaanka dambeyd walbin cilmi ma ku jaraat meel Soomaali roogdilaa lan waahi wala akhri wala laakiin meel oo shanta Soomaaliland ku kooya 400 500 hira fidhaas ma jirto. Walaakin yantazichu minhum ku siibe maca qabdi culamaai bicilmihim dadka cilmiga lagu lahaa sheekh boo dhimad inta walyaala cilmigii la dhimaday bal yo qaar yo kumid ah dee yaraanka leedahay sida Xaafid Nawawi oo kale, Mucaad ibn Jabal say, Saciid ibn Jubayr say dee yaraanka bahayan. Marka caalimka la sheego nafsadiisna nabaga caalimka sheegaa caalim shuruudahu ma inuusan caalim haad, caamil haad, mukhlis haad ayuu laga jeeda.
Fayabqa naasun hayraan juhaalun walun waay yustaftuna warse yon dadka weyn bua fayuftawna ma jawaabaan bira'yihim fayadiluuna dhumaan wayudiluuna wa dhumyaaya. Xadiidkan may delingayaa ana man raama islaaxa ma afsada min axwaali innaas bigayri cilmi sharci fainahu bidalika yaziidu alxarja alaman. Laakiin umatunga fasaadi wala fasaadi hagaajiye waana cilmana ma hagaajiya ware ankaa dhibaato dhibaato ka dare. Umatan cilmi laka hagaajiyi karo, dacwa saxiixa laka hagaajiyi karo. Laa yuslixu amruha amru aakhir hada lumma imaam Malik umatun aakhirja ma hagaago ilaa maa salaha awaluha wala ulji hagaajiye li akhrij hagaaji karo. Megal xadiidkan lagu qaaday calaa ana ducaata alkhayri dadka khayr dadka weeraw inyo dadka dadaalan cilmiga sharciga ka dadaalaan si markay jawaabaan su'aal saxiix ilaahay sharcigan jawaabaan. Caamada culmaada mashalka saas inkastoo lankas gargorsan lam bilabasno cimaamadiis biinta iyo culmo lasku ku aadhiyaas. Tan kale mayl ku faa'iidsay xadiidkan dadka ducaatul khayrka in ku digtoonaadaan min atacaalum watashaayukh, is caalimeeyo, is sheeg, isku weelo, wa min alqowli bilaa cilm akbaru kabaa'ira ku miday waan taqulu cala Allahi maa laa taclamuun fadalika min acdam almuubiqaat. Ilahay mari walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asama walbasara walfuaada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walidaalika rasuulka sal ly salam lanka anka dadaalo badan ahaay awaamirta Ilaahay, fakaana sal yaquulu laa adri erjari idaa su'ila amaa laysa lahu bihi cilm walis cilmi lahu la warsada ma oji erjari ilaa waxyaa ku dego bas masalada ku xalo. May kale ku faa'idaysa xadiidkan أن من أعظم أسباب انتشار بدع بدعة فافجة مبوها بجميع أنواعها من المجتمعات هو خلوها من العلماء أو زهادها في العلماء. In la waayo culmo la waayo ama culmo zaahid ah adduunyo doon ahayn in la waayo ansaab. Xadiid taasi wa 30 xadiidka 39aad can Cabdullahi bn Cumara ibn Khadaab radi allahu canhuma qaala saabaqa الnabiyu saabaqa rasuulullahi tartansiye sal ly slam bayna alkhayli fardoogiyaa tartansiye allatii taasoo udmirad la baahiyey la boglaaliyey daamirka baahirka jira dhanka culus yeela wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Marka firsow la baahisiyey min alxayfa arsalahaa diray maha ku fasaxay min alxayfaa'i wa kaana amaduhaa yooljo meeliga dambeyd ma haytay thaniyatu wadaaci ahay buurti la rabo. Wasaabaqa may tantasay bayna alkhayli alatii lam tudmar taasoo lan baahaysin la boglaalin isku dhergin. Faarsalahaa diray min thaniyati alwadaaci wa kaana amaduhaa masjid Bani Zureyq. Xadiidkan waata jihaad ku hadlaaya firistasan ku hadlaaya iyo Imaam Bukhaari maxaa wariyey baabul masaajidi masaajidka in maka la isku arko masaajid sheedan geerad in la arko masaajidka ogaadanka in la arko laa ba's inga lang la erjari sheekhu reer Bardalaay iyo idisa ka tukaday masaajida masaajid dheer ma eray waana masaajida lillahi ma aha bada afar masaajida ka taaleer ko masaajidka ashraafta leer ko masaajidka garwaalada leer ko masaajidka liisaanta leer ko masaajidka riibaga leer intii masaajid Ilaahay lagu helo markuu idalay ka tukadeer markuun walma dhabaas masaajida saad leer oo gabaay lantiiri ashkhaas lantiiri xaafid lantiiri walma dhabaas maga leeyo masaajidka Ilaahay leh. Wa kaana Ibnu Cumar Maya miman saabaqa fiiha dadka tartamaya ka jira. Akhrajahu shaykhaan. Can Cabdullaahi bni Cumara radi allahu canhu qaal saabaqa rasuulullah yama tartamay sal slam bayna alkhayli fardoogi alatii udmirat la baahisay. Alimaam Nawawi raximah llahu taala ma eray udmirat meel jeede wadumirat ma eray udmirat wadumirat ay an yuqallila calafuha mudda muddi ma la yaray calafsha la yaraa watudkhala meel geliyay beytan kaniinan guri qarsan la geliye watujallalu fiihi litucrafu wal la saare si in dhidowta wayajifu caraquhaa dhidowna in jegta marka hilib yaraade roor shafaylaade. Fi saxiix Muslim ka sheegay sheekha marka wadalaay. Fa arsalahaa mayha ku fasaxay tartanka ugu dambe meel makaan oo laha ku bahaw makaan ka kaado ma fida meel ku bilaabay min alxayfaa meel ero meel makaan joog mawducun bilmadiinati calaa amyaalin waay xayfaa noo ere xayfaa noo ere. Wa bacduhum bacdiyo yuqadimu lyaa ba hormariyaan bab xafyaa yaraan xafyaa yaraan xafyaa xayfaa inta bal ere ما يدعي الإمام ابن أثير كتابه النهاية في غريب الحديث. فأرسلها من الحفياء إلى أو كان أمدها ثنية الوداع وسابق متر تنسي ثنية الوداع والكسب بور مدينة كتالات بارك كرتون متر تنسي بين الخيل فرسوغي التي تاسود لم تضمر لم بقلالي لم باهسين. فأرسلها مقدر من ثنية الوداع وكان أمدها ميلي يولجي أما جولجي أما هولجي ما هي مسجد بني زريق. وكان عمر من سابق فيها روشيخا. زاد مسلم في رواية عن عبد الله فجئت سابقا أكوي أنا ترتما أكوي فضفف بي الفرس المسجد. نرجع فرسوغي يما إلى كورونا أري يعني مساجد قربوجي. الإمام النووي ماري ضفف ماري جيد على وثبت كورونا أيضا سونا إلى المسجد وكان جداره قصيرا دربجي قابنا. Marka fadafafa biyal farasu faraska ma ila koray almasjid masjidka ay jidraano derbija ila koray. وأخرج الترمذي وزاد قول النار وكنت عن هاي في من أجرى dadka oo roorka galaya ka jari fawahaba bi farasi jidaaran fariskay ma ila booday fadaafadan lamid layo derbi ila booday meela meel ku fahmayay in rasuulka sal salam dadkan tartansiyaayey farasoo tartansiyaayey iyagoo ujeedo fara badan la ku lahaay fayruusiyada in meel weyn lahan ku bahaaytay dowla islaamiya in la difaacahaytay marka intaas daraadiye mayb waan juhdi badan rasuulka geliyay may kala jirtay fariska in la baahaysiiy kor si meel reer tartan la geli yal ku fahmay oo lan diyaaray iyo meel rol baan yanagad ilan dagaal laga lafada may kala fahmay dhalinyarada in mawaahibtiyo hibidiyo la hasaar aan dhibkuun geekan haysto may dhalinyarada may wal ma hayo yani walaasin dowladda suubi karto maamula suubi karo ma shakhsi lama jamaaca ma suubi karo. Marka dowlado ma awoodin inay khayr in dad hogaamiyaan ma awoodin inay shar dad hogaamiyaan antaba say codka nasiib jaa ka tooso. Tartanka guud ahaan rasuulka sal slam hada firsime tartanka fara badan isku jari waa marka walbadan ayaa nabaga tartan sii jiray. Marka fii baabiha iyagu ka hadlaan niman oratay wal sheesheen argay rasuulka sal slam eray irmu gemaar bani Ismaaciila fa ina abaakum kaana raamiyan er irmu gemaar wa ana mac bani fulan ayna qolada hebla la jaray labada koox tartamaas qolada kale shaqada ku hereen marhan dad nabaga la jaray mar tartama korna eran rasuulka meer way isnoo siin jaray gala er ko.
Markaa rasuulka Caaisha tusay niman Habashe oo intay masaajid dhaftiisa intay waranka tartamaya. Kullu shayin laysa min dikrillaahi fahuwa lahw wa sahw ilaa arbacu. Afar walaada rasuulka arbacu khisaana ku reebay. Mashu rajuli bayna gharadayn, lama huul ama lama yool dhatiyo in lan ka socdo. Wa ta'diibuhu farasahu, in farasi use edbi oo tawbar. Wa mulaacabatahu ahlu ehelshay liciyaar. Wa tacalumi sabaaxa, in malaraay dabaalo barta. Waa nabaga dadka ka tartamaya ku mid yihiin. Imaam Bayhaqi wiri fi lkabiir walawsat. Alimaam Alhaythami Nuurdiin alare kitaabshii Majmacu Zawaid ma Zawaid ka sheegay. May kale rasuulka sal slam legdamey rukaana lan la eraw legdamaane lan hore dheesay maayo nabaga dheesay dheer. Abu Daawud, Tirmidhi, xadiiska xasan way bishawaahidi. May kala jirtay halo rasuulka lee ma jirtay maablan maami ku hormarijan lanku reer baadiye may bo waalago ha ku daw qaaday ku hormaray asaabta dhibseen. Rasuul ma xaqun ala Allah ila yartafi shay min addunya illa wada shay ilaahay may xaq alay shay adduunyada kornada ma jir ilaa hoos la nike. وهكذا. الحديث الأربعون، حديث كأفرتنات. عن معقل ابن يسار رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله مره: العبادة في الهرج، cibaadada oo xilliga oo dagaalka socda, xilliga fitnada socda, ka hijratin ilaya, aan la hijrada lamidad. Alcibaadatu cibaado fi lharji, xilliga lis dilaa lis dhamaayo, laakiin Ilaahay ka ekaado caabudo, ka hijratin ilaya. Harjiga marka meel baan laga sheegay wakasrat alharj ومن الهرج يا رسول قال: القتل. الإمام النووي مر المراد بالهرج هنا الفتنة واختلاط أمور الناس، dadka fitnaawaan, dadka xigtada isdhamaayaan, ishalaagaan. Lanka maslaxad bangasaan walaashii dile waan ma iskaale lan guuldeeri iskaale. Nihaaya meel raay mati xaasaad naga walba darsoer. الإمام المناوي ميلي كتاب الهرم فيض القدير: كهجرة إلي ما يبقى في كثرة الثواب، أن يقال المهاجر في الأول إن لان كهجرة أو كذا سليم عابد كان حلقة إلهي عبد سبير وإذا فتنة مركب دي إن إلهي سحق لك عابد لن يرى ويلكر لك وذلك كان ما رجري fitna baho janna silaatulinaad mi baagadaas erjir ilaahay nahasaata dhimay hoobo ban halaabsanay, laakiin hoobo reegum iyo Soomaali kale isgalow galan gaaljel iyo eele is haysaan, hadami ogaadan is haysaan doog subhanado gudaam lahagala walaagi sunna ee dhan ku noogeer faradka ingare leysaan boo loo hagal reed faradka ma abti kudaar ilaa oo leysaan mad kuleedo lankaas hadda lan ma sheegay dadka qulubtii ku hadlay waa ficlan in saas haya ka aale nani ilaa in harsa weedan gaabal er jiray reer barday lan aan waay may kale eray Ilaahay owliis yaa hada faday dadka buuba owliis buuba soo hada faday lama sabooda ku buubaysa jaadkun dhahay ramka baranay ho baali laha ka furo ana ma raadiya laakiin ho baali laha ka furo aamil arga liisaangi gabeelka hoob isgalan hoob ya gar doronto in garab sii hoob gar doronto in ku reeb may fadaane ama hitaa haddii laku gar doronyo sabar er dadku malaalay arlaadan ahlu tawxiida degan dhiigga ahlu tawxiidka haramo nimayo galdantiin raalahaada er may fadaane la jara ma la jara tin bedele arga er reelanko ma er awlinimo ma koodho er adi awlinimo daroogi gabyaalad ma holaashaas awlinimo ma koodho er mayki sheenay una 35 sanadi fitna socod ka dhajar 35 sano Ku hornaad fitnada hajarta siyeetii siyeedka meel la garaacay, reer waqooyi la dhamaayay, dhalinyarada masaakiin ee jaamacadka dhigaa Somaliland dilay. Ku hor raafa jari dadku raafee meelola adoo sheegan wal raafee hatan waa gadade adduunyada oo isleefka ganacsiga in adoon banaadamka ganacsi mar hor lagu xarimi 81 ilaa 90-kii ku jirtay dadku alaamka walka ganacsiga waana maamul xukuumad iyo walaas way sheegadaas dala raafe Doynunay Manaas Laanta Buur Burco meelba jeed lanka hoolo jeey uni jeey walan dhiya. Ku hor 77-dii dagaal oo lan ku fiirsan la galay Soomaali laga reegay ibir laha kuna fitno yodho. Almuhim ma inku sii xumaayo markuu yodhan ku sii xumaayo 91-kii qaraxay oo qabaa'ilka isdhamaaya eber iska sii. Xilligaas iyo xaaladda meelo maraas lan Ilaahay caabudo kor, fitnada ku isku ilaaliyo kor lan yara la argay lankii Ilaahay waafajimaa lan Nabi Muhammad hijroodi ama laba hijri nabiga hijri jarjo Ilaahay siiya. Xadiis kale ma raaye ajra 50 minkum Ilaahay siiya, 50 isan siin kumida ajarjo Ilaahay siiya. Saxaabada kanaga marna ajra 50 minhum ya 50 yo kumida la ajra 50 minkum. Dadka akhir zamaan markay fitnada socot fitnada ku dhoorsa Ilaahay ilaysa caabuda. Alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaa yalla tuwaytayr fi adiga maga soon fadlu cibaadati cumuuman kowdha cibaadada guud ahaan fadl baanta dhuhuulu naasi dadka waraarka dhiyo can alcibaada fi awqaati alfitan. Waxyaabaha naga obsamay kumid ahay masaajid balanka tukad kor meegala masaajid batil arkala way dharaanta iyadoo kanaga meelan masaajid latun laka dili Ibrahim admidow sii waan kam meelan salaad injeed dhatil laka dili meelan la dhacay karkal ku siibid bilaa maa baha korneeb dhatba laga kufsade musiibahayd 35 sano. Mudaacafatu fadli man lazima amran mashruucan idaa ahmalahu naas shay mashruuc Ilaahay raalli ka ilankii ka adkaysa markii dadka dayacaan ajar dhalaalasiya ilan ummatan waa kiila jirta garba haysta daad laakiin iyo garban haysan haddii aad sunnada iyo cibaadada ka adkaato hijrida fadliya yeelata muhaajiriinta fadliya yeeleen. May kale xadiidkan ku faa'iidaysaane ana luzuuma atacabudi watacaluqi billaahi subxaana wa tacaala in Ilaahay laka hirnaada, Ilaahay mawli laka waaldhada, Ilaahay subxaana wa tacaala laka kalsoonaada, liin hoggaansama, sharcigii laka dhagama may kumid ata min acdami alasbaabi linajaati min alfitan asbaabtanka badan oo fitna lagu badbaado ya kumid ata. Xadiidka may buu ahaa alimaam Muslim iyo weriyey. Anta mayninka dhamaaday 40 xadiis fi tarbiyat walmanhaj ee Ilaahay subxana wa taala may ku tuuganay mualifkii alifii kitaabkan Ilaahay ku ajarsii fadiilat doctor asheekh Cabdiciis ibn Maxamed ibn Cabdullaahi Sabxaan may taqdiim taxqiiq an soo biyay lan la raw caalimka jaliilka Saalax ibn Cabdullaahi Fawzaan cudw hay'at kibaar kuma xadiis xadiis ضعيف ma ka jar xadiis ma ku aruuriyey kutubta ahlu cilmiga yaa ku aruuriyey gaaraan Bukhaari iyo Muslim iyo ahlu sunan iyo sheekha ku wiri. غالبا axaadiis ma ku sheenay umaad sita yaa ku bi walyar ma nagadahay Musnad Axmed bin Xambal oo kale, Muwatta Malik oo kale, Mustadrak lilxaakim Naysaburi oo kale, macaajimta Dabrani alkabiir walawsat wasagiir, rikale lamid ah Abu Naciim Alasfahani Xilyat Alawliyaa Dabaqat Alasfiya kutubo saasi usul ku qaaday oo muhiim ahaayeen iyada aan jiraan. Laakiin qaaliban axaadiista markaad riidanka nagate culmadan hata sheegnilay iyo weriyeen. Marka Ilaahay ku ajarsi ajar hasan alla ku sii un alani anfac camalkan kulligii khaalisan liwajhi alkariim Allah ka waal Ilaahayna badbaadi adduunyada mayba fitna socoto. Rasuulka ma kaga dhacay leyl mudlim hamiin mugda gabalihiisa lamid ata fitnada mayba Noocyadii badan lanko qabyaalad yaa laka fitneeya, diin la'aanka dhimada. Rasuulka iyadan ku digi: laysa mina man daca ilaa casabiya weer casabiya lanki dadanka weer ununoo mid ah. Walaysa mina man qaatala fil casabiya, ninka casabiya ka dagaalam ununoo mid ah. Walaysa mina man maata calaa casabiya, lanka qabyaalad ka dhimada ununoo mid ah. Ilaahay arxamuraaximiinka meenka shukriyaana 35 sana qabyaalada socotay gacmoogan iyo abrankan iyo jeebkan walma ka darsan wal allo walaayo quluube noo dhi allana cafiye. Bani aadamka marka daahir maado mistaskeen. Walaa nuzaki cala Allahi axad walaa nuzaki anfusana. Waxyaabaha fitnada sheeno may kumid ah fitnatul maal, in lanka xoolo uusan la hayna oo bulshada lata ama dad gaar ay leeyihin inuusan dhaco, guri ka dhiso, daar ka dhiso, guryaalkaada. Rasuulka ma sal slam: likulli ummatin fitna, ummad kaas fitna let, wa fitnatu ummati almaal. Ama inuu samay la raay jushacaga xoolo jeelanta ka kalif, xoolo jeelanta kalif, in daraagis iyo waxyaabaha Ilaahay xarimi inuu iska ganacsado. May kale kumid ah in maalka Ilaahay sii meel Ilaahay xarimi in adeegsatatan ayaa kumid ah. Fitnadu may kumid ah fitnatun fi lcaqiida, in lanka fitna caqiidada ahlu sunnada isku beraro, caqaa'id baadila usu lanka aamino kumid ah, ilaa markii dambe dhigi korto inuu isgaalo wayta oo Christian gala ama Yahuud gala ama calmaaniyad gala ama mana meelaha kharaban inuu isgala ee sheena korta. May kale kumid ahaa in fitnadu may kumid ahaa in lanka Ilaahay kuma engalnay, yani amraad alqulub ha ka dirisan, xasadkii, kibirkii, fakhrigii, cujbigii, yani waxyaaba kusii xun in qulubtis galaan, lisaanjii markun humaan faafi iyo hubnaaji iyo jawaarixdiisa iyo fitnada kumid ah. Fitnada may kumid ahaa in dad Ilaahay iyo awliisan hayn in la jeelada iyo kumid. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Dadkaas un awliyadaane ehelkaane dad yoon hayn in lanka galbijii ka wiina, bal ku yaaba dad muslim ban hayn inuu samey lahaa galbijii ka wiina iyo dhigi korta. Fitanta noocaas iyadan tira badanta saan hore sheegay Mirza Ghulam Ahmad Qadiani lanka leera ummad badan ratay. Qasim Amiin nimankii oo nin horseedeen ataqarub, yani in la reer galbeediyey oo reer galbeed in laiska weelo, laiska gaalaysiiyey, oo dadka culummada iyo mu'miniinta iyo ahlu khayrka dad oona tamil ahlu masaajidka in la taxqiiriyo liyas dadka in horseeda in bilaanta xijaabka iyo cifadii iyo dhowrsanaanta xishoodka lagu qaado suuga weri in meel raay, yani iyo dharaanti ta socod Rifaacata Dahdaawi laan la raay, Khayrudiin Tunis laan la raay, Qasim Amiin laan la raay, lamardama fasaaday kii amar Daha Xuseen la raay. Nimanka masaarida iyo Tunis wareegadan badan iyo horta fitnadii iyo sheeneen xijaabka muslimiinta meel guday fagaaraha Taxriir la raay oo kiyaala gabar Huda Shacraawi la raay gubti oo kiyaala Qaahira kiyaala fagaaraha Taxriir la raay. Maalintaas gudumay gabar masaarida James galadan la surwaalo James galadan la nicmada Soomaaliya taal wadan badan ayaa, laakiin maalin kasta maalin kasta meel hanin horay fitna dhamaadana on dhamaadan on dhamaadan yaan dhamaadana maalin kasta lahaa socda. Fitnadaas Ilaahay noo badbaadi. Walaanka wiino un hata la yaabna xukuumadda baarlamaanka wala Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya ka sheegay waxyaabaha hata ansaxiyeen iyo waxyaabaha in ansaxiyeen fado hayaan waa shay shariica islaamka iyadan ku dheer in la er lanka ka tabargalay tumisiyada ka tabargalay la er arrin khatiirada lewa. Rasuulka ma sheegay tumishan in la gaan gaaro nabaga sheegay. Haddii qolkii rasuulka albagan ka weynaad waayo may kale lamid aha, yani ficil misliinka waxyaabaa til hawada oo waxyaabaa jinsiga khariban ah camala qowmi Luudin in la ansaxiyey dada an rooro waayo walku reeb weli dadka fayla ku dambeynta dadka suubanaa wal ku dambeeya weli wal reebaa, laakiin bamruur zaman may obsigu qabna in wadanku may buahan meel honseeda, laakiin Ilaahay leeyahay.
Fitnadii Maxamed Siyaad culamada muslimiinta ka dhamaay oo iska leeyi annisfu wathuluthu warubuucu, yani wadanku hata wadmanka jaraadu seere washi anay aayaadka Ilaahay usan kagefi culamada laka leeyi yaadiba hata isku dhamaatay. Hana leedahay le Soomaaliya wadan muslimka waay, insha Allah satabqa fi islaamiha, islaamnimada ka baaq ahaa doonta. Geeska Afrika wadan muslim waay, Ilahay may rajaan islaamnimada ka baaq ahaad, Ilahay ku rajaan. Anti oonay meel araay humaan wedina Ilaahay reeb, Ilaahay ka filan. Guud ahaan ma isfaraana in meel araay alfitanu maa dahara minha wama badan in la isku ilaaliyo. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.